Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel baa joogtaan iyo si walbana maqlaysaan, waa idin salaamayaa. Maanta waxaa la yaabay saddex video oo aada u yaab badan oo maskaxdaada haddii aad daawato cajiib kula noqonayso mar walbo. Sorry. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel baa joogtaan, si walbo idin maqlaysaan, waa idin salaamayaa. Maanta waxaa idinkugu talagalay ama soo qaatay saddex video oo maaragtay aada iyo cajiib geliyey markii aan arkay. Soo mar walba markaad aragto wax walba oo weliba Africa, waxyaabaha ugu badan oo la keeno kolley waxyaabaha inta Yurub laga qaado Africa la geeyo waa yaryihiin. Laakiin waxa mar walba oo aad shay walba marka kor u qaado oo aad fiiriso made in, sorry, China ay ugu qoranta ama China, mar walba aad la yaabto. Bal saddexdan video markaad aragto waad qanci doontaa habka ay ula macaamilayaan, macnaha habka ay ula macaamilayaan saddexdan qofood, waxa ay talentii ku leeyihiin, sida waalida ay u sameynayaan. Gabadhan ayaa xisaab kaga yaabsatay qaabka ugu shaqeynayso, sikimo uga shaqeynayso, maaragtay boono dhan oo degsan qaabkay iskugu ugu shaqeynayso, iskugu darayso, iskugu dhufanayso ayaaba qaab waali ah. That's why Shiinaha everything ugu qoran tahay made in China isleeyahay aniga. Bal adigana ila daawo haddii aniga waa on la yaabo kolley, waxaan rajeyna adigana inaad la yaabi doonto. Bal ila daawo. Videogan sida aragteen, gabadha calculatorka sida ay u garaacayso, xisaabta iskugu dareyso, wax inaba caadi maahan, oo dadkii macnaha ardaydii meesha imaaday, macalimiintii, maamulayaashii, kulli ayaa la yaabay, anfariira ku noqotay. Marka la yaab Shiinaha waxyaabaha ay talentigu leeyihiin loo leeyahay made in China, everything ugu qoran tahay. Waan arkaysaa, mathalan waxaa arkaysaa wadamo qaar oo yaryar oo maaragtay dhaqaalahooda iyo qaabka wadankooda iyo aanan marnaba xali karin, wadamo yaryar oo tiro ahaan aanan dhammaan xitaa maaragtay Shiinaha oo 20 loo qeybiyey. Haddana Shiinaha oo saas u tirada badan, dadka ugu badan adduunka waxaa lagu leeyahay marka la isku daro Shiinaha iyo Hindiya waa adduunka barkiis. Marka macnaheeda waxaa waaye Shiinaha waxay lamid tahay adduunka markii saddex loo qeybay waa qeyb iyadoo kaligeed Shiinaha ah. Marka dalkaas saas u weyn, saas u tirada badan, haddana waa dad dhaqaalahooda iyo waxqabsigooda iyo maaragtay aqoontooda iyo dad isku filan muhiimadda aad dareemeysaa. Marka yacni laguma keenin wax ciyaar ciyaar ah, waxaa lagu keenay wax aqoon, dadaal oo inaba caadi ahayn. Waxaa maqlaya mar anaga waxaa laga yaabaa inaan bugaag yaryar diyaarino ama bugaag yaryar aqrino, laakiin Shiinaha book yani waxaa laga yaabaa in intaasoo milyan oo book oo ka kooban oo baal oo ka kooban yahay inay isbuuc ama bil ku akhriyaan ama ay ku dulmaraan. Anagana bugaag yaryar oo ilaa iyo 100 ilaa 200 page aanan yani aqri karin. Bal videoga labaad ila daawo, waad la yaabi doontaa. Kani waa cunug yar, hooyadiis ayuu wax u habeynayay, kadibna geedkii oo isticmaalaya iyada ay isticmaalayso oo wax lagu hoolaya sida jiiska oo kale ayay ka qaaday. Maskaxda cunugan ku jirto isla weelkii oo wax ku sameynaya ayuu wuxuu ku isticmaalay inuu maaragtay bahalkan uu isleeyahay qaabkiisa wuxuu egyahay Isbaanishka ayuu inuu ku jarjaro uu isticmaalo. Habarta aqligiisa ayay la yaabtay cunuga yarkaa. Cunugan 8 jir ilaa iyo 9 jir meelahaas uu egyahay haddii aad aragto qaabkiisa, laakiin caqliga saaran ayaan la yaabay. Sida aragteen cunugan yar, yani hooyada yar baalkii ee cucumberka ee ku hooleysay ku hoosha ugu talagashay ayuu qaatay si uu ugu boobsiiyey waa shaqada u dirtay.
Iyadana si ay shaqada ugu madadaalo oo waqti ugu dheereyso ay u baahneed is leeyahay. So way ay ka qaadatay bahalkii si shaqada oo yani guritaanka caleenta uu ku daaho. Isla markiina wuxuu sameeyey shabaqii uu wax ku ridayay ayuu u isticmaalay. Caqliyadda xitaa hooyada ayaa yaabtay. Marka ciyaalka yaryar iyagoo saas u yar ayay so genius yihiin, caqliyad aan caadiyan marnaba isticmaalaan ba IQ aada u sareeya. Marka bal videogaasina waa videoga iga yaabiyey oo Shiineeska. Bal videoga saddexaad, ninkan sida dhaadhuuga iyo boolasha baalka lagu xiro qaabka u xalinayo, bal ila arkasina.
Three, two, one, go！痴情不是罪过，忘情不是洒脱。为你创造自己的要什么结果？你说到底为什么？都是我的错，都把爱情讲得太。
So innaba caadi maahan qaabka uu iskugu aadiyay asagoo ruxaya keliya dhaadhuuga iyo maxaa la dhahaye iyo baasha boolasha lagu xiro. So Shiineeska inaba caadi maahan, talentiga iyo IQ-ga isticmaalaan inaba caadi maahan. So that's why haddaba ay ugu qoran yihiin everything oo aad Africa ku aragto made in China. So saddexdan video iga yaabiye ayaa jeclaystay inaan kula wadaago, adina maskaxdaada yani inaad ka shaqaysiiso ama wax weyn aad samayn karto ama wax mustaxiil inaad samayn karto. Xigmad waxaa jirta dhehayso, qof wuxuu mustaxiil u yahay ayaa qof kale yacni waxay la tahay possible, qof wax impossible le ah ayaa qof possible la noqon karaa. Yani wax qof kale la yaab uusan dhici karin la tahay ayaa qof kale caadi u samayn karaa si caadi ah. Marka I hope inuu yani aqliyadaada wax weyn ka bedelay amba aragtidaada videogan, saddexdan video. Adina waa isku dayi kartaa iyo waxaan wax ka daran ayaa sameyn kartaa, laakiin waxaa lais dheeryahay dadaalka iyo howlqabadka. Intaas ayaan jeclaysana video soo koobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.